Weli waxaa gebidhaclaynaya gudaha Somaliland khilaafka xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, iyadoo garab uu hogaaminayo Maxamuud Sacad Saajin ay yeesheen laba kulan oo iska daba imanaya shalay iyo maanta, halka uu daadifeeyey guddoomiye Maxamed Kaahin, kaasi oo uu ku tilmaamay dad sharci darro ku soconaya. Haddaba halkee ayuu salka dhigayaa khilaafka xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye? Muxuuse qorshahoodu yahay garabka uu hogaaminayo Maxamuud Sacad Saajin? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa kulan ku yeeshay garab uu hogaaminayo guddoomiyaha afraad ee xisbiga Kulmiye Saajin maalinimadii shalay ahayd, kuwaasi oo ka arrinsanayay khilaaf ka dhex xaloosnaa xisbiga Kulmiye muddooyinkii ugu dambeeyey. Xubnaha maalinimadii shalay ahayd arrinsanayay ayaan wax wara soo saarin, balse wax la arkay muuqaaladooda iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadeen. Ilawareedyada dulsocodka ah ayaase sheegayay in ay qabanqaabinayaan shirweynihii xisbigaasi oo hore loo mudeeyey muddo 2 sannadood ahna dib loo dhigay. Sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka afraad uu magacaabi doono guddi qabanqaabo. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa intaasi kadibna waxa uu sheegay in guddoomiyaha afraad aanu magacaabi karinin guddi qabanqaabo, sidoo kalena dadka la socdaana aanay ahayn kuwo xisbigaba ka mid ah. Tallaabo kasta oo qawaaniinta Somaliland ka soo horjeeda iyo shuruucda xisbiga ciddii ku kacdana waxa uu dalbaday laamaha ammaanku inay ka qaadaan tallaabo sharciga dib ugu soo celinaysa. Intaasi kadibna guddoomiyaha afraad ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Maxamuud Sacad Saajin oo kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa shiriyey siyaasiyiin ay isku deegaan yihiin, iyadoo ilawareedyo hoose ay xogaal helaysaana ay jiraan siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda deegaankaasi inay hunguraynayaan murashaxnimada xisbiga Kulmiye ee 2029-ka. Garabka Saajin hogaaminayaana waxa ay daboolka ka rogeen inaanay maalinimadii shalay hadlin, wararka laga faafiyena ay yihiin kuwo waxba kama jiraan. Waxaana qayb ka ahaa wararkaasi in murashax ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee 2029-ku uu kasoo jeedi doono gobolka Hawd. Beeninta wararkaasi kadibna waxa ay daboolka ka rogeen garabka uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye in uu u taagan yahay murashaxa madaxtinimada ee xisbiga Kulmiye 2029, gobolkaasina uu cod badan ku leeyahay xisbiga Kulmiye. Saajin ayaa se ilawareedyadu waxa ay sheegayaan inuu loolan kula jiro Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo isaguna quudaraynaya murashaxnimada xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye sanadka 2029-ka, isaga oo ka mid ah loolamayaasha daaha dabadiisa. Haddaba yaa kusoo bixi kara jagada madaxweyne ku-xigeenka maadaama oo ay ku hirdamayaan murashax madaxweyne gobolka Awdal? Ilowareedyo hoose ay warbaahinta Xogaal heshay ayaa sheegaya inuu jagadaasi u taagan yahay Ambasador Cismaan Maxamed Badmaax, yahayna ragga ugu cadcad ee la filayo inay kusoo bixi doonaan murashax madaxweyne ku-xigeen sanadka 2029-ka xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Ambasador Badmaax ayaa soo noqday safiirkii Somaliland ee waddanka Imaaraadka Carabta, horena waxa uu usoo ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedkii Mideeye oo markii dambe la Midoobay xisbiga Kulmiye, waxaana uu cod ballaaran iyo taageero xoogan ku lahaa deegaamada uu kasoo jeeday madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Gobolka Awdal waxaa kusoo kala baxaya murashax madaxweyne xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye doorashada 2029-ka Saajin iyo Axmed Ismaaciil Samatar, iyadoo ay xeeldheerayaasha siyaasadda falaqeeya oo dorosayaan inay murashax madaxweyne iyo murashax ku-xigeen kala noqon doonaan Ambasador Cismaan Maxamed Badmaax iyo Axmed Ismaaciil Samatar oo noqonaya murashax madaxweyne ku-xigeen, iyadoo ay labadan siyaasi leeyihiin khibrad dheeraad ah iyo aqoon ay ku soo jiidan karaan dadka reer Somaliland oo 70% dhalinyaro ah. Ambasador Badmaax ayaana lagu tiriyaa siyaasiyiinta ugu taageero badan deegaankii uu kasoo jeeday madaxweyne hore Muuse Biixi. Khilaafka xisbiga Kulmiye ayaan cusbayn, sidoo kale marar badan ayaa sidan oo kale dhacday, waxaana la odorosayaa labada garab aakhirka ah inay isugu iman doonaan meel dhexe.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.